Waxaa dhahda muta ani gurigeeda intuu tutiyay dadkan laba caw hadday ku seexiyaan waa isbedelayaan baa dhahda. Abaayo, macaadalaahi, ani guriga ma baahni, guri magaaladeeda waan ku haystaa, hadda lacag waan haystaa, dadka waxba ii dirdireen waa ogtahay, gabardee miidiyaha intaasoo maarata kun daawanaysa ahay. Macaadalaahi, subxaan Allah, ani guri uma baahni, fahmi? Xataa haddaana maanta 1 shilin haysan oo maaragtay magaaladeeda xataa guri oona haysan, xataa dhabbadaasaan seexala. Laakiin keliya waxaa laga caawinaya waxaa waaye maadaama qof dhaawaca ahay, hotel aan deganahay, hoteelka ani lacagteeda aan dhiibtay, waxba uga baahneen, keliya inay maaragtay ii imaadaan qof Soomaaliya oo dumara ama qof raga, xaaladeeda wejigaysa u bararsan yahay ilaa arto maaragta waxaa cuni karo. Cunto ma cuni kari, laakiin waxaa cuni kara maaragta oo talo iga caawiyo, dhiigta maaragta faasiliin iyo waxaa iga caawiyo dhaawaceygana, yacni emotionalta aan ahay, cidlada hadda aan ku jiro ila dareema u baahnaa. Laakiin uma baahni soo qofka ii imaanaya dalbanaya, ugama baahni inuu gurigiisa ii wado, ugama baahni inuu lacag isiiyo, macaadalaha iyo waxaasoo dhan maaragtay aniga maaragtay istabaraay. Laakiin waxaa u baahanaya keliya qof, maadaama bararsanayo dhaawacaan ahay, qof ila dareemo oo ii imaado, isoo fiiriyo oo isoo booqdo, oo waxaan cuni kara xataa oo hadda aan maaragtay mashaari ama waxaan cuni karo yacni ii siiyo, ma darata?
Waa sax, bararkaas wax kale lacagteedan la baxaa tiri, cid uma baahna, hoteelan degna, waa sax, qofka hoteeladu waa
Haa, ani guri waxaa taadlaysa.
Abaay, hal mar dee aan kula hadla anigana dadka site waqtiga ku xisaabtamayaan oo hal Maanay hadalka siin, gabadha waa xanuunsan tahay.
xataa haddaana hiri abaa idhegeyso hortaadi walaashay, idhegeysadee.
Dareenay, waa lagu sugaya, dhib ma lehe hadda.
Dareenay gabadha markaa inaad dareentid waaye.
Hiri aniga No, aniga uma baahni nin guri iteehayo ama naag gurigeeda iteynaysa culays saarayo, uma baahni.
Okay, haddaba markaas camal waxaa lagu heli karaa in la raadiyo hal qof oo bilaa camal ahaa oo waxa weeyaan iskoolna ka dhicin, ilmana ka dhicin.
Keliya aniga waxaan rabaa qof hiri idhegeyso, idhegeyso. No, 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 idhegeyso.
Dareenay, sug, ha dhamaysatay.
Ani duurta tama dhalan, gabar Soomaaliyeed ahay, kuley abtiyaalna waa qabiil dee, gabar Soomaaliyeed ahayd. Soomaali marka laga soo tagana gabar Hawiyaa abtiyaal ah. Waxaa u baahanaan ku yidhi qof ii imaado hoteelka maaragta iigu imaado, waan hoofta oo hotel u dhawaajooda, iigu imaado oo Baarliin iigu soo booqdo, xaaladeyda iyo nabarteyda ila fiiriyo, waxaan cuni kara igula taliyo, sidaa aniga ahay ila dareemo, isoo booqdo. Ee uma baahni qofaan raacay gurigiisa aan u raacay culays aan saaro. Ma fahamta haddaadi?
Hay iisug marka iisug marka abaay xali ayay Xaliima iisug ee dareenay abaay, qof Baarliin joogto oo gabartan mashaari iyo sheekh intuu korku
Ani ma hadlaa? Ani
Anaaba kuu sheegaa Maad iga sugaysiin dee.
ma heli karnaa?
Afkaad goysanaysiin runta in la isku sheega ma rabtiin dee.
Ay, ku soco,
Qof walba abaa waa aniga camal, ma fahantay? Qof kastaba ilmay haysataa, qof kastaba iskool ay shaqay leedahay, laakiin qof oo micnaha wiil oo kale waa laga yaabaa inuu inta ugeyo wiilasha joogo waqti yar oo kooban uu kasoo noqdo. Gabadhan waxay u baahan tahay qof say sheegtay hoteelka la deganaato oo waxaad cuni kartaa.
Maya, maya, qof inta wax ii soo karisa ii keenta iska baqday ku tiri.
Dareen waxba fahmayso walaalayaal.
Dareen, maxaa kugu dhaca abaay?
Haa, ma fahansano gabadhan su-aasha. Waxay dhahday istaahil.
Abaay, iisug abaay, Kooko, iisug, anaa dareenkaan
Qof waxaa rabaa caano kulul iyo biyo qandacan iyo koob shaaxa ii keeno waxaan hoos uga baxday ii soo
Ma jirto, ma jirto. Waxay ku tiri qof mashaari iyo hal mar adi dareene, ani hal mar i dhegeyso. Waxay ku tiri mashaari iyo sheexaan cabi karaa oo dareere ah, qof ii soo kariyo ii keeno, waxyaabo banaanka ugu baahan lacag u dhibto ii soo gado.
Marka runta ma isku sheegtay Baarliin way wada naqaanay.
Gurigiisa kusoo karinaa, gurigiisa Gurigiisa inta kusoo
Idhegeyso, idhegeyso, idhegeysta.
Haye.
Aniga iyo iisoo taran xataa door rabo, anaa lacag iyo lacag yar hadda jajabaa haystaa, wax kusoo dadan daro ote, yacni tidi keliya maba ahanbo, maadaama qof dhaawaca ahay oo dee boolista iyo maaragta dadkii nintaas qabtayna maaragtay daktar ay ideeyeen, igu caawiyeen, kadib ay isoo celiyeen. Dee Soomaaliya ah aniga gabar maaragta ajnabi ma ihi, maadaama dhaawac isoo daara, wejigayga layga naafeeyey oo layga dilay oo nin iga dilay, waxaa u baahanaan kuri qof xataa isoo booqdo. Xataa booqashada qofta jiran, yacni qofta inuu ila seexdo, hotel ila dega qasab maahan, ama uu ila joojoogo maanta dhan, ama gurigiisa u raaco, ama taamkeyga meeshaa deganaa uu i raaco qasab maaha. Taas ma ahan. Keliya inuu isoo booqdo, wejigayga arto, isoo salaamo, yacni salaanta naftirteeda iyo booqashada naftirteeda waa farxad. Walaaltaas Soomaaliyeed oo kusoo booqday waa farxad, inuu qof kuu yimid nool aad dareemaysaa. Ma fahmaysiin miya?
Astaahile.
Anaa hadlaya, sug, sug, sug.
Abbaay u kaadaan, waaba ka baxa, waaba idinka degaa, buuqa ma jecliye. Astaahile abbaay macanta, Baarliin waa aqaanaa. Haddaad booqasho rabtid iyo haddaad quraan saar baan xataa 10 wadaad baa inta ku wacaa quraan lagu saarayaa, ma fahantay? Hal saac iyo bar baad ii soo socon kartaa.
Gaariyaashan yar yar aad soo qaadan kartaa, ii imow. Abgaal intay dhooban yihiin, Soomaali cid walba inta iskugu waca, anaa qur-aana ku saarayo, isbuucana ku daadaaweynayo. Weliba fasaxaan gela ani 16-ka iskoolkayga Montag bis Freitag uu igu egyahay. Walaalay, adiga naga fudo, anigu ilmaan haysanaa, imow. Lacagtaaduna ha kuu baaqato. Maxaa adig lacagtaada jaabka gacada ugu taadaab u baahan be? Hadhowtana tartiibkaa iska bax, iska tagaa ku dhaha aniga, ma fahantay? Jastaka walaaltimo iyo ka caawinaad, ma fahantay? Macal qur-aan saar baan kuugu darayaa. Qur-aanka Ilaahay daawo waaye. Dadka culimmadana iskugu kaa waca.
Qof i caawiyo dumara aan rabaa.
Qof Baarliin joogaa u baahanaano oo gabar eh, muhiimadda qabiil ma ahanay tiri. Okay, waa idin soo qabanana. Qof Baarliin joogo oo gabaraan u baahanaana, qof Baarliin qora idin soo qabtee.
Aniga soo qabo.
Muhiimadda dadkaan naqaanayo Baarliin joogeen aawo ibl yaa badan. Ani haa, okay, soo qora, soo qora, anaa jooga, soo qora. Hadda been ma rabna yaa, qof waxaan rabnaa mas-uul oo run sheegayaa rabnaa.
Adi ma taqaanid miya qof Baarliin joogo?
Abaayo, maye, ani oo gabar imankasahay oo Baarliin joogo. Laakiin dadka ayaga oo Jarmalka joogaan iyo ka is sii kala yaqaanin maano hebel amaanaha. Tusaale ahaan Baariis qofka meeshay kasii degantaa waa aqaanaa, ma fahat? Qof heblaayo magaaladaas qofkaasaa deganaan dhahnaa. Marka waxaan qabaa ana dadka Jarmalka jooga inaan inta helno kadib aan dhahno.
Dadkan Tiitoota jooda baa ma aaminayo mahan.
Maya, qofkas ma la aamini karaa?
Hadda adiga haddaa qaraabo iska dhigaysid oo aad maanta noloshaada iisoo sheertareynaysay, aad i caawi tirin, aad leedahay qofna waa aqaano Arliin, dee antaranayo ya in qashaa.
Waa ku maqlaa istaahili, maxay tira baa suga ku balaariyo. May maqashaa istaahiley? Hadday dad imaanayaan, isug aamus, waa ku balaariye. Maya, qof kasta lama aamini karo. Qof aaminaan rabnaa, qof aamina, ma fahanta? Qof aamina. Qof kasta lama aamini karo, mahano? Qof kasta ma la aamini karaa? Intaas maraa lama aamini karo.
Degan tahay, degan Baariis ma degana?
Maasha Allah, Cabdulaahi Axmed, waa mahadsantahay ina adeer saas u garab istaaga Abgaalo. Waxaa loo baahan yahay in adeertiin inaad saas u sabood garata. Heer Jarmalka hadda isoo wada wacayn suga. Okay, maasha Allah, waxaan u baahannahanay, maasha Allah, Cabdulaahi Axmed madaxweynaha, aada u mahadsantahay in adeer saa gabarta u garab istaaga. Ubaxa kusoo celceliba kuma arkee. Ubaxa kusoo celiyo, ubaxa kusoo celiyo. Aye, ismuujiya, ismuujiya. Sugbal dadkan soo qabqabanaya.
Cabdulaahi, waa mahadsantaha walaal.
Cabdulaahi, aada u mahadsantahaa. Gestiga waa buuxaa dee, ubax soo dirsaa idin soo qabto. Cabdulaahi Axmedow asaaba Jarmalka jooga, intuu ka joogaa ma anakaa naqaano ee gabar ha raadiyo jar oo joogto.
Soo qabo. Soo qabo abaay, soo qabo.
Cabdulaahi oo ubax soo dirso abaa, gestiga wuu buuxaa dee, dad ma soo qaban karo, waa ilaa ubax soo dira.
Soo qabo.
Ubaxa kusoo celiya, ubax soo dirsada saa idiin soo qabto dee, ubax soo dira. Ubaxa qofku markuu soo diro inaa casuumo maahin, gestiga wuu buuxaa. Cabdulaahi Axmed oo ubax soo dir in adeer. Okay. Invite-kan kuu soo dira ma aragtid? Nin wax badan oo invite kuu soo diraa ma aragtid miya invite-ka mise qadka kaa xun? Cabdulaahi Axmed oo ubax soo dirsay in adeer daa imaqlay adina heer
Maya, Cabdulaahi Axmed libaaxa soo dhafiiri. Cabdulaahi Axmed tuugtiga soo dhiftay.
War maan ka arki karaa?
Haa, tar buu saaran yahay mujeedida ku dul qabo.
Alla ma anaa aqaan. Haa, hadda Invite aan u diray, soo qabta.
Waa taasaa. Soo qabo, Soo qaban karo.
Haa, mana aqaan walaal, haddaan soo qabta laakiin waa u diray, waa saxa. Cabdulaahi Axmed, soo dhawo in adeer.
War waa dhaweyda salaamaha, safaraan ku jiraa.
Yaa waaye?
Haa, safar baan ku jiraa aniga, gaari baan saaranahay, hoos idin joogayaa, dad kale waa raadinayaa, laakiin meesha u dhow way maqlaysaa malayna. Waan ku salaamayaa.
Soo dhawow.
War waa dhowahay, war hoos idin joogayaa, in yar baan ka dhiganayaa diyaaradda.
Cabdulaahi Axmedow, wadanka waa ka maqan taha miya?
Haa, waa ka maqan wadanka.
Ina adeer, waa mahadsan tahay. Abgaalka hadday intaa hadda garatay ay garan lahaayeen, way fiicnaan lahayd, gabadhooda ay garab istaagi lahaayeen. Gabadha saboot ahaan, maskixin ahaan in la garab istaagay u baahan tahay.
Dad isjecelay ahaan jireen, ma aqaano qurbaha abtaalta joogo, laakiin abtaalta Soomaaliya walaahi dad isjecelay ahaan jireen.
Abgaalka inkaaraa ku dhacda Inkaaraa ku dhacda.
Dad isjecelay ahaan jira, iscaawiya. Soomaaliya ku aqaano dad isjecelo iscaawiya, ma aqaan qurbaha waxaa saanta dhiyo.
Inta hee abgaalkaa naqaana ma aha dee, kuwan waa kuwo kaloo nooc kalaa.
Wiilasha u sheergaree, maxaa qaldan? Abgaalow, kor isku soo qaada baashan, gabadha soo dhaweeya, shaashada naga qurxiya. Gabadhiiniyo dhaawac istaahil dheeman maanta waa ujeediin, waa dilan tahay, cunto ma cuni karto, biyo ma liqi karto. Ninaa maaragtay sidii rati qooqan ku rabeeyey, balaayaha ku dhici weyseehe. Marka gabadha
Haa, gabadha kale hala garab istaago, hala garab istaago, haa, hala garab istaago, hala garab istaago.
Shaashadana garaaca, waxa sheergareeya, wiilasha luuqa ugu geeya. Maxaa qaldan? Maxay tahay qolka dansan? Xasbi Allah.
Walaa bilaa
Iyo u sheergareeya Cali Xuseen iyo Roberto Cali Sow iyo waxa sheergareeya Yubos iyo Cabdulaahi Yare iyo Caaware Ahlyeygi Siraaye iyo dhaqsada meel dheer geeya baahash hadday rag rabtaahe.
Walaahi hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, taasaa beenta ahayn. Hadday rag rabtaa. Hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, layfka hala fogeeyo, hala fogeeyo layfka. Layfka meel fog gaarsiiya.
Qoray musqusha ka bax lagu lahaa, wallaahi waaba ku jiraa.
Hooyaday hadday ii joogi lahayd maanta, alla hooyo nasiib xumo, hadday hooyaday maanta Yurub ii joogi lahayd, weliba Jarmalka, way caawi lahayd. Waxaan ku dhahay qof jirana ahay oo butaan socda, caano tulul, waxaan ku dhahay cunto misku dhibi kartaa. Allah, wadan qurbo oo waalidkaada iyo walaaladaada aana joogin xanuun waaye. Hadda toor Soomaaliya martaa joodo, mindiya ay ugu dhacday, isbitaala la seexiyey. Gabdho walaalada ee aabahee dhala waxay ii teeneen beer iyo canjeera ii teeneen, hooyaday cunta ii teentay, way ad fadhiday dhaawac inta ahaay oo dhan. Laakiin hadda qurbaha qof ii imaanay mala, ninkii waa i dilay, qof ii imaanay mala. Allah, qurbaha waa cadow, dadkii isma rabaan, Soomaalinimo ma jirto. Anigii oo lay dhibaateeyey, lay dilay bay dhib iisii raadsanayaan, isii dhibaateynayaan.
Waa run, waa run. Meel lagu jabay waa meel lagu jabay. Nin wax barta soo dhawo. Meel lagu jabay waa qurbaha. Qofka dhib ku dhacday qurbaha xanuunkiisa dareemi kara.
iyo Dheeman waa idin salaamaya iyo kuwiin dhammaantiin. Dheemanay walaal, waxaan waa ka baxaysaa dhibta cidna uma dhalan, ma garatay? Marka culays walbana fudeed baa ka dambeeya, waxa weye waa laga baxaya, ma garatay? Dhib ma laha. Hadda beri baa laabanaysaa soomaa? Meeshaad ku laabanaysaa, Dheeman?
Aniga walaal xilligaa rabaa laabanayaa, dhib male. Meesha dhibtay igula dhacay meeshaan waaye, xilligaa rabaa dee laabanayaa walaal. Aniga muhiimadda hadda waxaa qof i tarab taagan.
Waa run.
Qofku garab taagan ay u baahan tahay, shaah tarmuus ugu qaado, mashaari tarmuus ugu shubo, u tago. Ilaan xalay waa aragna haddaay markay kaamiraha furta rafaadka ka muuqday waa ogeedeene qof ilaa nafteeda la tacaalaysa.
Hataa fasaliinka Faruuryaha la marsanaayo waa u baahan tahay qof u geeyo fasaliinka. Faruuryaha la marsanaayo adi waxyaabaha yaryarka emergency hadda u baahan tahay gabadha, ma fahantin?
Naftirtaada tariin maa soo raacdid? Allahu akbar. Lamiise idaa walaalay macaani, dadkaan dhan waxay rabaan in la daadaawo.
Wallaahi Jarmalka dad ma joogaan, iga tag. Aniga haddaan Jarmalka joogi lahaa waaba soo
Adiga ii imo Faransiistaa joogtaay, baabuur ii soo raac, maxaa dhacay?
Lamiisa, waa idin salaama dhammaan.
Soo dhawow abaaye, Jarmalka maa joogtaa qaali?
Ma joogi, laakiin abtigeyga degan waa ku xiri karaa.
May
Lamiise iyo waa ku salaamay.
Boqorada soo qabo, boqorada soo qabo, boqorada.
Boqorada Degan.
Boqorada see abaa?
Gabadha boqorada oo maxaa Muuse eh.
Gabadha hadda soo
Haa, boqorada waaba rabnaaye.
Waa ilowdeyne.
Boqorada wax soo dirta qaali.
Haa, anaa kusoo xasuusi ka waran.
Okay, boqorada ma joogtaa? Qolka ma joogtaa?
Boqorada sheer sug.
Boqorada u sheer gareeya, beentaa maaha wallaahi, gabar maanta dhan gabadhaan raadinaya u sheer u dhaha.
u dira. Oo maxaa Muuse eh?
Gabar maxaa Muuse boqorada.
Waa okay, haa.
Ayay, waan ku salaamay Lamisay.
Ayay, haa, iisug, ayay, iisug hal mar.
Gabadhani anaa kaa horeysa.
Boqorada kaale gistig soo gal.
Boqorada waxa soo dirta waa soo qabanaa. Kooka sug qaaliyey abaayo, ku soco. Kooka diamond sug, ku soco. Dareen he abaayo.
Abaay, horta Baarliina warkaas Baarliin anaa deganaa jira, ma fahantay? Haddana waxba iima jirto. Waa san kuu sheegay, eeska waa 1 saac iyo bar, kan kaleeto caadigana waa iska 3 saac, ma fahantay?
Haye.
Baarliin qofka caawa ku hooyo oo qaraabanimo ku hooyo iyo tolnimo, biri kii kaa dhuntaa la dhaha intuu suuqa ku dhex geeyo dukaanka Cali Aadan ambuu ku geeyo, maaragtay? Birta dheer laba jiira ka laabto, ma fahantay?
Ote qalanjo hadli tiraa.
Abaay, si waa dhamaystir.
Hadla horta qalanjo.
Waxaa kula hadasha dareen intaa gabadh.